Tii xumeed oo dhilada ahayd oo siirka baqaarkaa lahayd oo Eglan Saalex la oranayay ayaa anoo naag is haysano, dee fulay weeye moogtaa, midh iskama kaa oran karto. Anoo naag is haysanay waxay damcday inay iigu soo tuubaraacdo. Haddaba naagtii aan haysto oo dhanba ma aadayo. From now on adaa ka aday kaa shidan tahay. Waxay tiri Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed, naayaama qadiyadee haysaa? Raggii maalinkii bacaha lagu aruurinayay naagtii odhanaysay miyaadan ahayn in la mariyaa jeclaan lahaa in Dhulbahanta la mariyo naagtii dhehaysay miyaad ahayn? Naayaa walaalaha oo aabbaha dhalay baalkan jooga, salaamu calaykum ma dhahdid. Naaleeye Axmed 200 oo qaarahan oo bixiyaa ma bixisid. Naaleeye Axmed ma marka la jooga miiriya arabta inaad ku qaraabato? Anaa Dhulbahanta naayaa, haddii aad koondhab tahay oo lagu soo isticmaalay oo lagu yiri oraday, haddana Naaleeye Axmed iyo Dhulbahanta kala saar, walaadan kala saarayn. Markaad naayaa qaaraanka reerahaaga bixisid, naayaa walaalaha aad xiriir la leedahay, naayaa tolkaaga aad dhiig u shubto, qodob waa igala hadli kartaa, cidna waad iga xigsan kartaa. Intaba adigoo ahayn naayaa oo kuwii aabbahaa dhalay aadan salaami calaykiis odhanaaya, walaalkaa halkaanuu joogaa haddaan wici karaa, salaami calaykum aada is odhanaaya, aniga waxba iima sheegi kartid. Naagta aan ishaysanana annagaa wax isdhihi karna, anagaan iscayn karna, anagaan isdayn karno. Haddaan rabo waaba ka laandheeraynayaaba. Adiga shalay markaa naayaa halkaa ku hayey nu waa oran weyse. Hadda anagoo naag ishaysanoo naagsaa iskugu dhegan baa damcada inaad dhabarka iga qaniinto. Weligay allaha dadka waad gaadi jirtay. Axmaqad axmaqad dhashay oo micida intaa la eg tahay, Xaabo Saalaxay baa tahay. Kowdhe xilligan laga bilaabay layla fasaxnaakum saamaxnaakum, dhulkan kaa taagayaa dhilayay dhiladu dhasha. Iminkaan ku odhanayaa nayaahay, maxaa ii kaa keenay shalay markaan ku abiyuusay oo halkaa ku hayay? Sotaad nu oran weyse oo naagaha ii soo diraysay oo aad odhanaysay ayaan iga sasab. Ma iminkaad keentay ina aniga iisoo bareer car iisoo bareerde dhilaa iska kaa dhashay? Naya adiga iyo wixii kugu aftirsada waa jiidayaa siduu Ilaahay igu ogyahay. Naaleeya, naaley, naaleeya, ma wejiba waysaa shalay raggaagii oo naayaa dhiig baxaya naagtii tiribaad ahayd in la mariyaa wacnayd. Majority raggii dhinta Naaleeya Axmed waa kuwaad ku diganaysuun ahaa, kuwa maanta qaaraanka gurayo Sanaag loo raadinayo lacagta aad bixin laadahayna weeye oo guruubada marka lagugu soo daro aad iska tuurto. Naya yaanu ku ogay inaad u faanaysa aad u sheegaysaa. Naya dhimir baa tiri, dhimir wallaahi aduguna shakhsiyanna kaa muuqdaa, codkaagana ka muuqdaa, kartidaadana ay ka muuqataa. Dhimirkana dhakhaatiir bay leeyihin, waa la tagaa, waa la isdaaweeya, wax dad lagu caayo maaha. Laakiin aday wallaahi bilaahi xitaa aadan xataa intaa istaagto aan intaa dhahdo xataa ragnimo aadan iska raadin karin. Markay gabdhaha iyo door kaa hor imaadaan saasaa madaxa u foorarisaa. Doqon yahay doqontu dhasha, neef fooqal neef baa tahay. Naaya, naayaa ay dhegayso, waxaad tiraahdaa attention raadis weeye. Attention hadduu wax tarayo mise sharaf soo keenayo mise bilada lagu bixinayo, naya adaa meel walba u galay, siilkaaga adaa u dhiibay, adaa dhilanimo u bareeray. Naya adigoo Sanaag salkeeda ka imaaday adaa Hargeysa lagu soo galay attention raadisaa. Naya aday gabdho yaryar oo idoora ku odhanayeen kaalay barnaamij qabo, siilkaagana bixinaya, istiqaana ay siqaananaya urub iyo qurunna mid baan kaa odhanayaa. Naya Maama Milyuun maanta sooma noola, ayaday ahayd naagta ku tira hoosteeda uraysa, nigis la'aanna way socotay. Naagta keliya oo hoosteeda uraysa oo bilaa nigiska ah baad ahayd. Intaa marka laga soo gudbo, afkaaga inuu sida boosandheerada uraayana waxaa sheegaya nayaa kan yaroo gaal jecel oo la yidhaahdo ee Iidla Yare. Nayaahe ma naagta afkeeda sida boosandheerada usoo urayo oo Iidla Yara uu ka wasuusay ba aniga rabta inay ila doodo? Ma naagta ay Maama Milyuun ku sheegta bilaanigis inay tahay oo hoosteedana urto oo dhacaan ka socda, naayaa miyaa aniga ii sheegi kartaa waxaan qabtay waxa kale? Naayaa attention sida lagugu xafuujinayay iyo caanbixis ilaa iyo Daahir Calasow baad ka xirata. Naayaa adigoo 50 jir aad leedahay Daahir Calasow waa aabbahayo. Daahir Calasow waa kaa yariyaa, buurnidaa ku arkaysaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow ma ku korin karo adiga, adaa korisay Daahir Calasow. Naayaa Daahir Calasow wejigiisa ka muuqata inuu inan yaryahay. Naya ma fahantay? Markaasaa leedahay wuu i koriyey, kuma korini, si kaleu kuu koriyey. De caan caan dhalawey si kaleu kuu koriyey oo reemagaalnimo kula ranta. Caanna caqli hadduuna qof caan la wax u saa'idinayo aduu kuu saa'idin lahaa. Codkaagaad reerahaaga wax ugu qaban weysay, oo kartidaada reerahaaga wax ugu qaban weysay, oo araggaagaad reerahaaga ku garab istaagi weysay. Shasheeye kalkaal, shasheeye kalkaal dhashay oo dhilla ah oo iskamisiibta ah oo bilaanigis ah oo afkeeda sida boosan dheeradii ugu soo uro. Naya Naagta keliya waxaa tahay inta miiriya loo soo fadhiistay afkada siduu usoo ura loo sheegay baa tahay. Naagta keliya waxaa tahay naayaa sida dabadeeda usoo urta loo sheegay baa tahay naayaa. Imagine, dadkii ku sheegay xataa waa nool yihiin, wax dhintay male. Marag iyo markhaatiya leedahay, kilibyadii xataa kuu soo qaadi karaa naaya. Naaya, dad naagta keliya waxaa tahay sumcad la'aan, xataa reerahooda markay shirayaan iyo meelaha waaweyn looga wacaya xataa laga qarsadaa taa naaya. Naagta keliya waxaa tahay naayaa la yidhahda sirta reerka nooga qari, waa horgalade. Naagta keliya la yidhahdaa tahay naaya. Can you mana ila challenge garayn kartaa naaya? Mana ila challenge garayn kartaa naaya? Ayaan Cabdullaahi Weerar baa la yidhaahdaa, Minneapolisaan ku noolahay. Ask everybody oo aniga i yaqaano, weydii. Ma garate? Waxay kusoo dhahaan feedback la miinoonaya dhilayay dhiladu kala jirin istaqaana isyaqaananaya historygaaga bad ah caawa sheegaysaa iyo haddaan 3 bilood hadda kadib. Kilibkan Dhulbahanta iskale, Dhulbahanta only ba iskale. Waxaad ogaataa gabar Dhulbahantahay, maalinkaa tolkaaga dhexda u xirato, maalinkaa tolkaaga aad isgarab istaagto, maalinkaa tolkaaga dhiigga iyo dhacaanka aad u shubto, maalinkaa tolkaaga aad ka garan muuqato, maalinkaasay sharaf kuu imaatay, maalinkaasay gobonimo aad heshay, maalinkaasaad cadowna uu kaa baqay, maalinkaasaa shisheeyana uuna kugu soo degdegi karin. Maalinkaa laakiin tolkaaga aad kusoo dhiirato, maalinkaa tolkaaga dhabarka ka toogato, maalinkaa tolkaaga aad ku wiirsato, maalinkaa weeyaan kan shisheeyahana intuu saa kuu eego inuu ku odhanaya, "Naagti shalay reerahooday ku wiirsanaysay miyaa aniga har ii jiidaysa?" buu ku odhanayaa ninka shisheeye iyo naagta shisheeye. Waxaad sharaf ku leedahay Dhulbahantow dadkaaga inaad ku dhex jirto. Waxaad sharaf ku leedahay dadkaaga inaad garab istaagto. Doqontaa baddaa ah, cadowgaa baddaa ah, horgalkaa baddaa ah oo Dhulbahanta dhexdiisa ku jira. Waxaa la rabaa marka shacabka Dhulbahanta inay indhaha furaan oo qofka doqonkaa ay buufiyaan oo qofka horgalka ay buufiyaan. Hadda doqontaan saan u gelayna camal, doqontaan Xaawo Xaar Weyn sidaa u gelayno, ha la buufiyo, meel alla meesha istaagto ha laga jafo. Waayo maalin ay adkayd, maalin ay adkaydoo Dhulbahanta marxalad adag ku jiray, ruuxii kugu wiirsaday haddaad cafiso adoo Dhulbahanta ah, aakhri adduunyo kuma cafin. Halkan teeda kale waxaa rabaa inaan ooga hambalyeeyo reerka reer ayeydayo Naalaya Axmeda. Dhaqankii gumaystaha ayaa gabadhan loo soo dhiibay oo la yidhaahdo dadka kala qaybi. Dhulbahantanimo meel ka sokaysa ha qaadanin, wallaahi ha qaadanin. Haddii aad barato dhulbahantanimada meel ka sokayso, wallaahi waa maalinkii lagu legdayey, waa maalinkii shisheeyaha intuu doonayay uu kaa dhex baarayey uu helay weeye. Yaa tahay Dhulbahante? Simple. Ma micid baad u baahantahay inaad, maxaan dhihi rabaayey, aad u sheegto? Makaar qaxooti baad qoranaysaa inaad Dhulbahante ciddaa ka tahay aad sheegto? Makaar qaxooti baad qoranaysaa? May. Dhulbahantanimada ha ku deeqdo, hana ku anfacdo. Doqontan camalna Xaawaxaar weynna ha la yska qabto, kuwa nooceedana ha la yska qabto, shisheeyahana ha la yska qabto. Waxaan kuri Dhulbahantow, cadowga waa baddaa, gacmaha isqabsada. Ma fahmaysaa? Gacmaha isqabsada, iskuna tashta, caqliyan iyo maskixiyanna iskula tashta. Soo garta maa? Xaawaxaarweynna waanu jiidaynaa sida caadiga ah. Reerkaan salaamayo, reerka ayeydaya, ree ayeyday Naalay Axmed, way salaamintiin. Commentigiini waan arkay, qoraaladiini waan arkay, taleefanadiini waan arkay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa afkayga qoriyo qoriyeystay. Dantayda ma ahayn qof doqon oo Dhulbahantaa inaan ku kala qabto iyo inaan raadsado. Wallaahi dantayda ma ahayn, dantayda ma ahayn, laakiin anoo hadaf laho meel u socdo.